Kulankii sagaalaad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ayay xildhibaanada golaha shacabka ku yeesheen halkan oo ah xarunta ay ku shaqeeyaan. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 144 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey hindsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba hindsharciyeedka diiwaangelinta dadweynaha, waxaana soo kala diyaariyey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Intaa kadib xildhibaanada golaha ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen soo xaadirista fadhiyada golaha shacabka oo inta badan xildhibaanadu ay maqnaayeen. Guddoomiyaha guddiga xeroosaadka golaha ayaa ugu horreyn xildhibaanada dib u xasuusiyey xeroosaadka iyo weliba qodobada qaban doono.
Siinay oo aan u idmanay dalka inay u shaqeeyaan, say u shaqaynayaan annagana laga rabaa inaan kormeerno. Qaabkee u kormeeraynaa marka? Waxaan u kormeeraynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan complain ka samayno idaacadaha. Waxaan u kormeeraynaa inaan intaan la xisaabtanno, u yeeranno, halkaan la soo istaajiyo, la weydiiyo su-aashii loo qabo. Xildhibaanku wuxuu ku shaqeeyaa system ah la yidhaha mooshin. Mooshin marka la yidhahdo, dadku waxay u arkayaan si kala loo arkaayo. Mooshin macnihiisu saa maaha. Mooshin macnihiisu wuxuu yahay aniga wasiirka, maxaa la yidhaahdaa, wasaarad hebel yaa waxaan ka qabaa shaqadiisa, guddigiisina ka mid maahay oo kuma jiro guddiga la xisaabtamaayo oo ta u yeerta ee wax ka weydiinayaan kuma jiro. Xaqna waxaan u leeyahay sida guddigaas ula xisaabtamaya anaa ula xisaabtamaya xaq u leeyahay. Waxaan dareensanahay wasaaraddaas uu joogo inay ku shaqaynayso sharci darro ku shaqaynayso. Maxaa ii furan marka? Waxaa ii furan 10 xildhibaano saaxiibada inaan ku baraarujiyo, idhaahdo ila saxiixa mooshin aan ugu yeerno, su-aalaha noocaasaan qabaa inaan wasiirkaa weydiiyo. 10 xildhibaana soo jeedinaysa mooshinka, weliba waa soo yarayn xeeroosaadka. Haddii u fiirsaan, ra-iisul wasaaraha dalka haddii loo yeero, markii hore waxaa noogu qornayd 30 casho kusoo jawaabaya. Hadda waa soo yarayna, 2 wiig baan ka dhignay maadaama uu yahay ra-isul wasaaraha. Inta loo yeero, qofku doona ha ahaadee, su-aashii la raba lagu weydiiyo, meeshaas lagu weydiiyo. Waxay goluhu xaq u leeyihiin wasiirka u hoggaansami waaya yeeritaankooda inay xilkiis dib eegis ku sameeyaan iyo xaq u leeyihiin. Intaasoo awood ah waxay ka fulaysaa.
Xildhibaanada qaarkood ayaa guddoonka ku dhaliilay in waxyaabaha ay soo jeediyaan aan lagu darin sharciyada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, guddiga qiimaha badan ee xeeroosaadka iyo anshaxa, anigu niyow sideedaba dareen baan iska qabaa mar kastaba. Guddoomiye, lacag baa meesha timid in la jarayo habsinka. Lacagtaa laga jaray xildhibaanka shanta maalmood maqan xaggee aadaa? Ileen 100 baa maalin bada laga qaadaa, meel aadama aqaan bil kasta la jaro. Bal lacagtaa uu sheegay shanta maalmood la jarayo, ma guddiyadaa dib loogu celinayaa? Ma xaggee aadaysaa? Guddoomiyaha xeeroosaadka, guddoomiyaha xeeroosaadkana taas weydiinaya waa qodob.
Guddoomiyaha golaha sidoo kale waxa uu ka jawaabay halka la geeyey lacagaha laga jaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka maanta isaga ayaana gabagabadii soo xiray.
Kaas baarlamaankii 10aad waa ku yaalay shuruud inta meesha ku akrinayna waa ku jiray. Cid lacag doonaysa ma laha. Waxaa loola jeedaa xildhibaanka inuu shaqeeyo, qofku waajibaadkiisa gudu waa ciqaabta uu maraya kama tahay loola jeeda. Horta waxaan rabnaa in xildhibaanna taas ku dhicinin. Tan guddiga hadda Shariifka ka hadlay, xildhibaan Shariif, daraad guddi aan u saarnay, waa run, waad ogtihiin. Guddigii talay soo jeediyeen, talo qurxoon ay soo qoreen. Taladooda inta la keenay, annagoo barnaamijkii ku jiro, guddiga dhexdiisa antaas ku qabsaday. Annagu arrintaas ma ogeyn, arrinta anagu ma ogeyn. Waxaan idhi xildhibaanada sharafta leh, saas ma aha, waxaad yeelaysiin haddii wax idin dhamman yihiin guddigiini jawaab fiican idinka sugaynay. Haddaad intaas ku qabsanin, bal isku noqda oo waxaad tidhaahdaan barnaamijku adigu isku raacsan tihiin noo keena. Saasay ku maqan yihiin, maahayna lama diidin. Taasna saasaad u ogaanaysin. Marka keliya waxaan rabaa, ujeedkeena horta ma aha yacni ciqaab soo korortay ma aha. Keliya aan istoosino, waajibaadka aan leenahay aan gudano, saacadaha ilaalino, heer hoosaadka aan ilaalino waay. Taas mid dacwo badan hadda laga furraa uma aha, laakiin heer hoosaadkana qur'aanka kariimka ma aha. Xildhibaanadana waxay hab u leeyihiin qodobkii ay is yidhaahdaan qodobkan caqabad buu ku yahay, nidaam loo maraa jira, waa la soo jeedin karaa. Taasna wax weyn aan ka dhiganayn. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.